Ama TikToka geedka la yiraaho, gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaan lahaa. Waxaan rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen, jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto, toddobaadada soo socda waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo. Waxaa magaalada kusoo batay dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba, muxuu ahaa moobalada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay a kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna, iyagoo kaashanaya in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo, waktiguu rabana socon karo. Hadda amniga haddii aan fiirino 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay, amniga magaaladu aada buu usoo hagaagaya.